Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska taariikhda markay ahayd 9-ka Sebteembar 2022. Shakira Spencer waxay ahayd haweeney 35 jir ah. Waxay ku nooleed magaalada London. Ehelka Shakira baa ku tilmaamay inay ahayd qof caafimaad fiican leh oo daryeel badan. Shakira hooyadeed baa sheegtay in gabadheedu ahayd qof jecel inay dadka kale qanciso oo laga heli jiray weji fiican. Shakira waxay ahayd qof aan dhaqso fahmin qofka kale wuxuu damacsan yahay. Hooyadeed baa dhahday sababta ee gabadheeda dhibka u soo gaaray inay taas ka mid ahayd. Waxaa xaqiiqo ah inay jiraan dad ka faa'iidaysta dadka kale ama waxyaabo xun ku suubiyaan markay arkaan qof daacad ah ama furfuran oo shaki aan galaynin. Shakira waxay ahayd hooyo labo ilmo. Ilmaheeda baa ka muuqatay inay ka helaan hooyadooda daryeel badan. Shakira waxay jecleed inay yeelato asxaab daacad u ah, ayadana daacad ay u noqoto. Sanadadii 2015-ka, Shakira waxay isbarteen haweeney lagu magacaabo Shannon oo 38 jir ah. Waxay ahaayeen daris Shakira iyo Shannon. Sidaan hore usoo sheegay, waxaa jira dad ka faa'iidaysta markay arkaan qof daacad ah oo aamina. Shannonna waxay ahayd dadka noocaas oo kale ah. Waxaa jiray waqtiyo badan Shannon inay isku dayeysay inay goyso Shakira oo saaxiibtinimada Shakira ay iska dhaafto. Laakiin runta waxay ahayd Shannon baa ogeyd in Shakira hamigeedu ahaa inay yeelato saaxiib ay isku dhow yihiin oo waxay ogeyd in Shakira aysan ka go'aynin. Balse nasiib xumo, Shakira baa ku dhacday shabaqeeda. Shakira waxay lahayd lamaano oo xiriir lahaayeen ilaa 2021. Markay ninkii kala tageen, waxay isku dhowaadeen Shannon ay ka dhiganaysay saaxiib fiican. Ehelka Shakira baa sheegay inay ka go'day ehelkeedoo dhan oo waxay ku xiratay Shannon. Ayada kaliya bay waqti siin jirtay. La saaxiibada Shannon ee la saaxiibtay waxay dhalisay inay Shakira ay ka go'do dadkeedoo dhan. Waxaa la arkay dabeecadda Shakira inay isbedeshay oo weliba caafimaadkeeda nafsiyeed baa laga walwalsanaa. Hilibkeeda baa isdhimay, waxay noqotay qof caata ah. Taariikhda markay ahayd 9-ka Sebteembar 2022, Shakira deris kale ee lahayd baa dareemay in Shakira la arkaynin muddo 2 isbuuc ah. Waqti walba waxay arki jireen Shakira oo meelaha marayso ayadoo danteeda wadata, balse weli aragtida Shakira inay sii nuqsaamaysay labada bil ugu dambeysay. Deriska Shakira qof ka mid ah baa maalin asagoo marayo guriga Shakira agtiisa wuxuu dareemay ur qurun ah ka soo baxayo guriga Shakira. Markuu fiiriyena wuxuu arkay irideeda oo tixri ka soo baxayo. Ninkii deriska la ahaa Shakira baa wacay booliiska, wuxuu arkay buu u sheegay. Booliiskana si dhaqso ah bay meesha ku yimaadeen. Booliiska markay arkeen tixriga meesha ku socdo baa waxay jebiyeen gurigii. Markay gudaha galeen urkii qurmay baa kasii daray. Ayagana hore bay usii galeen guriga gudihiisa. Booliiska waxay arkeen Shakira oo meyd ah oo saaran sariirta wiilkeeda yar. Meydkeeda baa maraya waqtigii uu ku qurmi lahaa. Waxay ogaadeen inay muddo meyd ahayd. Booliiska waxay qaadeen meydka Shakira si loo soo baaro waxa dilay ay siday u dhimatay. Jawaabta soo baxday baa ahayd marka laga soo tago midda ahayd in Shakira nafta ay ka baxday mar hore, baa baaritaanka waxaa kaloo lagu ogaaday in Shakira si xun loo jirdilay intaysan nafta ka bixin. Jirkeeda baa ahaa caato zaa'id ah. Waxaa la sheegay inay ahayd 38 kiilo. Hooyada Shakirana waxay dhahday ayadoo ah 48 kiilo baa iigu dambeysay. Booliiska waxay ku arkeen guriga Shakira dhiig fara badan, gaar ahaan hal armaajo. Sawirkaas aad u jeedaan waxa waaye UV light ama nal blue ah oo marka lagu ifiyo meel dhiig ku yaallo sidaas baa loo arkaa. Keeska Shakira baa isku beddelay dil xaqdarro ah. Sidaa darteed booliiska waxay bilaabeen raadinta qofka dilaaga ah. Maalmo kadib booliiska waxaa soo wacay nin dhahayo, waxaan maqlay nin aan adeer u ahay oo dhahayo waxaan gubay faro qof kale, qofkiina hadda wuu dhintay. Booliiska markay weydiiyeen yaa waay qofkaas, ninkii baa u sheegay Shakira.
Ninkaas qofkuu adeerku u yahay baa ahaa nin lagu magacaabo Shawn Pendlebury. Booliska Shawn bay raadiyeen, wayna soo xireen.
I've got to say, this is very important to you. Okay? So you've been arrested on suspicion of the murder of Shakira Spencer at 9 Lambeth House, okay? Between the 31st of the 8th and the 26th of the 9th. In relation to that, you do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. The necessity for your arrest is to prevent your disappearance, for a prompt and effective investigation, and for the prevention of harm, okay?
Yeah, but I've never did cocaine or anything with you, so I don't know why you're saying.
You're under caution at the moment. My advice would be wait until you've had the opportunity to have legal advice before
Shawn wuxuu sheegay in laba qof kale ay jireen oo dembiga la suubiye, Lisa Richardson iyo Shannon oo Shakira saaxiibteeda ahayd. Saddexdooda markii lasoo xiray oo loo sheegay in lagu soo eedeeyey dilka Shakira bay diideen oo waxay dhaheen annaga ma dilin. Balse saddexdan dambile baa ahaa kuwo caqli qabin, waayo mid walba wuxuu ka tagay caddeyn badan, taasoo u hogaamin doonta dhulka dhacooda. Guriga Shakira gudihiisa booliska waxay ku arkeen ciji fake ah oo midda dumarka isku qurxiyaan. Cijidaas baa laga baaray wax DNA ah, waana laga helay. DNA-da waxay islahaadeen Shannon. Waxay u ekayd Shannon markay cijida ka jabaysay inay la xarbinaysay Shakira. CCTV kaamirada ee ku xiran guriga Shakira baa la baaray. Waxaa la arkay saddexdan gacan ku dhiiglayaasha ah oo ku kulmayo guriga Shakira dhowr jeer. Markay iskugu imaadaan guriga Shakira, waxay u ekayd in maalin walba ay u geysan jireen jirdil. Taas waxaa caddeynayo muuqaalkan. Waxaa loo jeedaa in Shakira isheeda madowdahay oo waxaa loo maleeyaa in la feere. Kaarkeeda bangiga baa la arkay in la isticmaalaya intaysan dhiman iyo markay dhimatay kadib. Waxaana la arkayaa saddexdan dilaa oo lacag ka baxsanayo bangigeeda oo wax kaga gadanayana dhowr dukaan kala duwan. Saddexda dilaa si kastay u diidaan dilka Shakira, waxaa lagu hayaa caddeemo badan. Shana waxaa kaloo lagu arkay gurigeeda dhiig ku yaalo. Shawn baa gurigiisa la baaray, waxaa laga helay kaba asaga leeyahay oo dhiig leh. Dhiiggaas baa la baaray, waxay islahaadeen DNA-ga Shakira. Buudka gaarigiisana waxaa ku yaala dhiig, dhiiggaas oo ka imaada Shakira. Booliiska oo sawiranayo Shakira sida u dhimatay waa midii baaritaanka lagu suubiyey meedkeeda oo lagu soo ogaaday in si xun loo jir dilay. Booliiska waxay heleen taleefon. Waxaa taleefonkaas lahaa naagtii lagu magacaabay Lisa Richardson. Booliiska markay baareenna taleefonkii, waxa u caddaatay sida saxda ah ee wax u dhaceen. Taleefonka waxaa ku jira qoraallo gaaban iyo fiidiyo ama muuqaalo loo soo diray Lisa, qaarna ayada diraysa. Sida saxda ee wax u dhaceen baa ahayd Shannon inay isbarteen Shakira, kadib inay bartay Shawn iyo Lisa. Saddexdooda baa bilaabay inay si tartiib ah gacanta ugu qabtaan nolosheeda. Waxay kala gooyeen Shakira iyo ehelkeeda, ayagoo islamarkaa barayo muqaadaraad iyo daroogo kala duwan, taasoo ka caawinaysa inay nolosheeda gacanta ku dhigaan, ayadana ay noqoto wax nolosha ka dhacay. Waxay ku qasbi jireen Shakira inay u sheegto PIN-ka ama nambarka lagu furo bangigeeda. Markay u sheegtana lacagteeda bay iska isticmaali jireen. Gurigeeda bay kala wareegeen, ayada guriga lahaydna waxay u noqotay shaqaalo. Waqtiga la jiifan lahaa markii la gaarana waxay ka saari jireen gurigeeda. Shakira waxay jiifan jirtay bannaanka. Waaga markuu baryo waxay kicin jireen subaxnimo si ay u adeegsadaan oo waxay rabaan ay usoo qabato. Marmar ayagoo wax u dirsan rabin bay kicin jireen oo la diri jiray. Kaliya waxay rabeen inay isaga cayaaraan oo ay bahdilaan. Waqtiyada badankood waxay jeclaan jireen inay jug nooc walba ku dhuftaan, ayagoo ku duubayo taleefanadooda waxay ku suubinayaan. Saddexdan dilaa waxay u diidi jireen cuno inay ka hesho.
Waxaa la sheegay inay biyo ama waxay soo reebaan inay siin jireen, taasoo ku sababtay Shakira inay sidaas xad dhaafka ah ee u caatoodo. Maalin waxay ku suubiyeen inay ku dhaheen Shakira dhulka fadhiiso, bee biyo intay karkariyeen baa korka looga shubay Shakira. Kadib Shawn baa haraanti la dhacay ilaa Shakira ay ka suuxdo. Markay suuxde bay ku soo qaadeen gaarigii Shawn ayagoo iskala wareeganaya magaalada ilaa waqti dambe. Muddo markay ku maqnaayeen magaalada bay ku soo celiyeen Shakira gurigeeda. Waxay ku xareeyeen armaajo, meeshaasna bay ku jirtay muddo. Shakira baa nafta ka baxday ayadoo ku jirta armaajada gudaheeda. Markay arkeen inay nafta ka baxday bay bilaabeen inay nadiifiyaan guriga oo ay ka baabi'iyaan wax caddeen ah oo la xiriirin karta dhimashadeeda. Kadib markay nadiifiyeen, waxay soo qaadeen meydka Shakira oo waxay saareen sariirta wiilkeeda, ayagoo u ekeysiinaya inay caadi iskaga dhimatay. 2 maalin kadibna waxaa la arki doonaa tixriga oo ku socda iridda laga galo gurigeeda. Saddexdooda markii lasoo xiray oo maxkamadda la saarayay baa mid walba midka kale buu eedeynayay oo waxay iska dhigayeen inay dembi lahayn. Laakiin caddeynta baa caddeyn dhaaftay oo waxaa xaqiiqo ah in Shannon ay maskaxda wadatay, labada kalena waa Shawn iyo Lisa inay gacan ku siiyeen wax walba oo Shakira lagu suubiyey. Saddexda gacan ku dhiigle baa lagu xukumay cimri xarig oo ka hadal dambe lahayn. Daawadayaal, fiidiyoga meesha buu inoogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloobina. Waad mahadsantihiin.